Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sii wadan doonaa casharadii ArchiCAD-ka aynu bilownay. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharadii aynu bilownay ayaan insha Allah iska sii wadan doonaa, ama casharadii inoo socday oo inaga meel fiican soo gaarsiinay. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa insha Allah, tusaale ahaan waxaynu kusoo dari doonaa inaan tusaale ahaan bal xaggan daaqadaan gelino, maadaama xagga stairka ku toosanayd ahayd. Tusaale ahaan maxaan dhahay, maxay kaleetaan ka fikiri karnaa? Tusaale ahaan xaggan adiga haddii aad u baahato, ma rabo inaan wax kale kusii dardaro, waxyaaba aad fahansan tahay already, sida daaqad gelin iyo waxyaabahaas, albaab gelin. Tusaale ahaan wixii qurux kusoo kordhinaya haddii xaggan oo kale aan muraayad gelina, bal kasoo qaad daaqad dhuuban oo ilaa xagga gaadhaysa, bal aan tijaabino. Intaan tago, for example, ground floor tago, haddii aan intaan soo qaato windows, okay, windows aan tago, dabeedna aan windowga waxaan ku dhex jiro mise curtain wall. Okay, windowska ii tag. Dabeedna windows markaan kasii galo, waxaan isku dayi doonaa bal tan oo kaleeto, laakiin for example gridiskan iyo waxna le hadday doonto marka dambe aan fiirin doonaa, laakiin dimensionkeedu uu yahay tusaale ahaan balaceeda ilaa imse mitir. Qolalkeena waxaad ogeyd inay ahaayeen 5 mitir aad meelahan ka dhigo tusaale ahaan, dherarkeedana 1 mitir tusaale ahaan, intay dhulka ka kacaysana 2 mitir iyo 2 mitir, 3 mitir baan filayaa in gidaaradeenu ahaayeen. Marka bal hadda haddaan xaggaa dhigo tusaale ahaan, inkastoo aad u weyn tahay, haddaan xaggaa dhigo, bal waxaa isbedelaya aan fiiriyo. Tusaale ahaan ground floorkii, okay, waa daaqad aad u foolxun xoogaa yar. Haddii aan ku bedelo tusaale ahaan, aawe special sliding subfront, waxaan diidayaa kiis waxaa yar, intaa yar, waxaas wax la dhaha magaciisa aan garanay, intaa yar baan diidayaa, falxuma yara keentay. Marka waxaan sameynaa tusaale ahaan haddii aan ka helo xaggan tu aad u nadiifa oo yacni kuwan caadiga ah, tusaale ahaan empty maraba basicgaasaan ka dhex helaya oo ah tusaale ahaan tan oo kaleeto. Mitirka maxaan nidhi? Waa inay 5 mitir baan markii dhaweyd qornay, 4 mitir iyo 80 qor, dherarka 1 mitir, dhulka intay ka kacsana intaas. Dabeedna okay haddaan dhaho, oo weliba halka mitir waa foolxumo, aan 50 cent ka dhigno tusaale ahaan 50 ama 60, okay, oo intay korka dhulka kacaysana aan ka dhigno 1.9 tusaale ahaan, aan fiiriyo. Okay, haye, maxay kusoo kordhinaysaa adi qiime? Marka haddii ay wax kusoo kordhinayso, dabaqyada oo dhan u samee. Bal iminka dhinacan ka istaago oo aan taabto orbit tusaale ahaan, haddii aan bal kasoo qaado iminka intaan weliba maxaan dhahaa two point, waxaad gelisaa 2.2, kor ha u dhawaato meelahaas. Then grids u samee ama waxaa loo yaqaano for example side hang, sidan usoo wad, sidan usoo wad, grid, okay, dhinac walba ugu samee masax. Weliba horizontal inay badataan rabnaa, tusaale ahaan 8 baa iska noqoto. Okay, 8. Dabadeedna intaan xagga ugu dambeysa tago, haddii aan sameeyo for example xaggana tigtaan ka qaado opening line, yani oo for example xaggan aluminium ama metal, aluminium ka dhigo saan filayo. Daaqadahayna saasaan kasoo dhiganaan malayn, aluminium, metal, aluminium, oon isku wada xidho si hal midab wada noqdaan. Dabadeedna glass blue aan ka dhigo. Talow maxaa isbedelay marka? Ma qurux bay soo kordhinaysaa? Hadday qurux soo kordhinayso waa sax. Then maxaan samayn dee? Yani dabaq walbeeto noocaas oo kaleetaan u samayn doonaa. Oo kasoo qaad for example iminka ground floor baan joogaa, haddii ay intaan koobiyeysto ay kore ii tegi karto, waan koobiyeysanayna. For example copy baan dhihi, xaggan paste, okay. Haddii saa diidana maxaan samayn karnaa? Isla tan ayaan waxaan samayn karnaa for example inject intaan dhahno, inject, then okay, mise taasay ahayd injection, tanaa lagu soo nuugaa, injectduna waa taas wey. Then for example daaqadii oo kale intaan xagga soo istaago, isla daaqadii baan filayaa inay ila socoto. Marka isku meel inay ku aadaan baan rabaa, centerka igu aadi. Okay, saan ku ogaan karaa inuu centerka yahay meelaha sax. Tusaale ahaan haye, kanna meesha saxda ahayd ku yaala. Kaa kale sidaas lamid ah samee.
Then waxaas oo dhan yani waad aragtaa casaanka iyo waxyaabahana maxaad ku baabi'in kartaa. For example, hadaad wada select garayso oo tusaale ahaan escape intaan dhaho ta, okay, daaqadda tusaale ahaan daaqadda haddaan select gareeyo, tanna select gareeyo, tanna select gareeyo, oon xaggan galo, xaggan waxaan ka dhigi karaa tusaale ahaan yani madow. Iminka haddaan ka dhiga, bal maxaa isbedelayaa? Qurux bay noqon kartaa. Haddii kalena caddaan baynu ka dhiganaa, caddaan baan ani badanka ka dhigaa. Okay, weliba sida kuwaas oo kale aan ka dhigno, caddaan aynu ka dhigno si iftiin noogu sameeyaan maadaama colorka. Marka adi haddii Lumion iyo softwarada renderinga lagu sameeyo aad haysto, yani wax fiican baad samayn doontaa. Ani dabcan waqtigaan ii saamaxay inaan, maxaan dhahay, aan sameeyo waxaa loo yaqaano, maxaan dhahay, render, maadaama oo laptopka aan hayo inaan awood lahayn. Okay, saas lamid a dhinaca kale adaa lagaa sugaya dhinaca inaad ku samayso. Ani pause baan qaban, waan kusoo samayn. Waxaan kaloon bal ku dari doonaa tusaale ahaan dhabarkan inaan daaqad geliyo xaggaas, oo for example dan story one ka tago, aan dhahaa, waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan windows isla tii xaggan aan soo qaadan doonaa, laakiin markan maxaan sameynayaa? Ballaceedaan yaraynayaa. Ballac xaggan mitri waxaan haysanay baan filayaa. Haddii aan centerka eegno, 2 mitir iyo 50, ay aduu mitir iyo 80 aan ka dhigo. Okay, mitir iyo 90 meelahaas. Dherarkeedana 2 mitir, dhulka intay ka kacaysana for example 60 aan dhaho. Weliba 60 yaanan dhigin, fooqeena dabaqa waxaad garanaysaa tusaale ahaan haddaan xaggan ama kan ili gareeyo, xaggan ilaa xaggan intay tahay. Okay, daaqad waxay ku gali kartaa wixii ka sarreeya xaggan. Marka inaan waxyaabaha ku xisaabtano, for example aan dhaho xaggaas ilaa iyo xaggaas imise ahayd dabaqeen heightkiisu imisuu ahaa? Ama tan haddaan fiirino stairkeena imise mitir bay ahayd? 3 mitir iyo 30. 3 mitir iyo 30 marka laba loo qaybiyo, mitir iyo 50 iyo mitir adi mitir iyo 70. Marka mitir iyo 70 inay dhulka ka kacdo, inta aynu haysano een iyadana ku fadhiisiin karno ha noqoto tusaale ahaan floorka intaa inoo dhiman oo xaggan mitir iyo 30. Marka mitir iyo 30 ayaan isticmaalaynaa. Tusaale ahaan haddaan undo dhaho, undo, okay, ay kala iga noqday redo. Xoogaha cashirka fast manihin, yani si fiican ha undowda waxay iga soo noqday xaggan, maxaan dhahay, daaqadihii midowgii bay iga soo noqday. Marka dib maxaan samayn karaa? Inaan saan dhaho, select gareeyo, select gareeyo, then aan xaggan caddaan ka wada dhigo. Okay, taas waa taa. Markaan inta kasoo gudbo, tusaale ahaan dabaqu marka haddii la doono xaggan waxaa corridor baan uga furi karnaa si wadadan iyo waxaa loo isticmaali karaa haddii xaggan oo kaleeto in dabaq ka xigin ama daaradooda ay tahay. Tusaale ahaan haddii xaggan oo kale imika suuliya lagu sameeyo si xagga qofka uga soo bixi karo dadka xaggan ka shaqeynaya, iyadna waa fikir. Then xaggan oo kale waxaan isticmaalaynaa oo dhahay ground floorka tago, daaqada ii soo qaad. Okay, dherarkeeda waxaan rabaa baan dhahay mitir iyo 30, bilaceedana mitir iyo 90-ka, dhulka intay ka kacaysana mitir iyo 70. Okay, then tusaale ahaan xaggan edhig centerka sidaa, dabeedna for example maxaa samaysmay? Okay, sababta uga dhex bixi lahay maxay tahay? Daaqadda maxay u samaysmi weyday? Okay, xaggii hore frontigii baan ku sameynay. Oh, sorry, gacanta igaga dhacaysa mar walba inaan xaggan aan bedelo, yani undo marka isticmaalo. Okay, daaqadda waxaan sameynaa tusaale ahaan daaqadii maadaama inoo samaysan tahay centerkaan ku aadinaynaa, tusaale ahaan centerka gidaarkan. Okay, then waxaan fiirinaa maxaa isbedelay. Marka inaan ka dhuubnaa yaro fiican, xoogaa yar dhuubitaan oon 1 mitir ka dhigno. Haddii halka mitir, inkastoo foolxumo ay noqonayso mitirka laftiisu, 2 mitir bal aynu ka dhigno.
Taas aan saa ugu dayno. Xoogaha yani daaqadda waa laga fiicnaa gridiska iyo waxyaabahana haddaan doono ka baabiinayna haddii foolxumo u keenayaan. Okay, kan oo kale labaan ka dhigi karaa. Dabeedna xaggan oo kale caddaan. Okay, caddaan, caddaan. Marka waxaan samayn karaa tusaale ahaan in aan kan qaado, for example, on right click, move, drag a copy intaan dhaho. Tusaale ahaan hal mar waxaan samayn karaa inaan xagga ay taagan tahay aan 3 mitir isku jirsiiyo. Saasi lamida waxaan malayn inay meeshii saxda ahayd ayna ku aadanayn. Undo, aan dhaho 3 mitir iyo 40, right click, drag a copy, drag multiple copies aan dhaho. Weliba waxaan rabaa beamka inay igu soo qabsoonto. 3 mitir iyo 40. 3 mitir iyo 40, 3 mitir iyo 40, angle-kana 0. Haye, 3 mitir iyo 40, then haddana 6 mitir iyo 80, sax, 6 mitir iyo 80, angle-kana 0. Saasaa dhaanta oon hal mar iyo tan oo tusaale ahaan maxaan dhahay ilaa intaas, tusaale ahaan 10 meter. Okay, angle-kana 0. Tusaale ahaan yani dhabarku inuu saa ina iskaga keeni ahaado. Sidoo kale maxaan karaynaa inaan daaqadda ilaa hoos yani gaadhsiino, laakiin xaggaas yani kuma haboono oo maxaa yaala gidaarkii waxaa maxaan dhahay landingigii baa ku aadan. Haddii qurax ahaan oo kale waxaad samayn kartaa, for example, intaad kan wax ka bedesho, kan iminka 60 intaan ka jaro, hoos haddaan lagu soo daro oo for example kan ka dhigo 70, baashana dherarkeeda ka dhigo tusaale ahaan xaggan laba isku kii saaran, mid aan delete gareeyo, undo, waxaan jeedaa taa delete garee. Tan for example haddii aan 70 ka dhigo aan xaggana ku daro dherarkeeda mitir iyo 90 ka dhigo, waxaad kartaa yani inay saas kugu qurux badnaan karto. Taana waad kartaa. Marka tii kula qurux badan adi qaabka yani hadhowna structure maxaa dhahay dhisma ahaana fiican, maadaama xaggan imika waxay ku aadan tahay, yani waad aragtaa meelaha dadka eegto landingigii bay ku aadan tahay. For example, wajahaada haddaynu kasoo galno, eeg, uma baahnin daaqadan, yani tii markii dhaweyd baan u baahnay oo sidee ahayd intaan xaggan ay ka dhigno mitir iyo 30. Okay, mitir iyo 30, dhinacana inaan maxaan dhahay ka dhigno mitir iyo tanaan mitir iyo 30 ujeedaa, tanna mitir iyo 70. Okay, mitir iyo 70. Kabacdi he maxay ku aadan tahay? Yani isla meeshii ku aadan tahay oo curtain wall ahaan bay u tahay. Marka qofku landingiga saaran yahay ayuu xaggaa ka arki karaa. Sidee markuu xagga soo fuulay daaqadaas yani functionalitygeedii wuu hayaa bay ka dhigan tahay. Okay, taasi waa taa. Albaabkan xaggan kusoo daraynaa, tusaale ahaan albaabkan oo kale aan drag, move, drag a copy aan soo dhaho, dabeedna xageen soo qabtaa? Aan isticmaalo orbit, orbit. Haye, dabeedna right click, move, drag a copy. Haye, 90 degree adoo ku socda oo iska fiirinaya xagga soo dhig 3 mitir iyo 40 iyo hoos soo dhigay ka dhigan tahay. Marka xaggan waxaad samayn kartaa iyadna he waxaad kusoo dari kartaa jaraanjartii. Marka waxaa isweydiinaya yani kuwan xaggan daaqad bay dabcan u baahan yihiin, inkastoo xaggan alaabaha iyo waxyaabaha ay dukaana yihiin ama dhinacan meel ay ka neefsadaan u baahan yihiin, yani daaqadahaas dhudhuuban oo kaleetaan u gelin karnaa, albaabna wajahadii bay ku leeyihiin. Okay, then waxaan samayn karnaa tusaale ahaan, for example, xaggaasaan intaan daaqad iska geliyo, daaqad baan geliyay tusaale ahaan, then waxaan samayn inject baan dhihi, tanaan soo inject garayn. Oh sorry, waxaan jeedaa tanaan kusoo inject garayn, tan baan maxaan dhahay ku bedeli sidaas oo kale. Then maxaan samayn karaa? Simple trick aan isticmaalnay, yani aad u fududeynaya shaqada. Drag copy, weliba multiple copies baa fiican. Horta meesha aan hagaajina center ku aadmato, ground floor intaan tago center ka dhig. Okay.
3D haddaan eego, markaa sax. Marka taas haddii ay dabaqii labaad istaagtay, waxaan awoodnaa inaan dabaqa labaad iyo ka koowaadna gaarsiino, anagoo sameynaa move, drag, copy. Ado intaasoo kaleeto, tusaale ahaan 3 mitir iyo 30. Okay, saas lamida hoos, drag, move, drag, copy. Hoos 3 mitir iyo inta soo degnaa meelahaas. Adi meelahaas maxay tahay? 3 mitir 20, 3 mitir iyo 30, 3 mitir iyo 30 soo deg. Okay, haddii ay markaa drag dheh, haddii aad ku aragto inay meesha saxda idin taagnay, ilaa meelahaas 20 centi kusoo dar. Marka tusaale ahaan adiga sii qurxurxi, yani markii wax lagu tuso waxaa habboon inaad adi sii wadwadato. Dabaqu dhinacan ku leeyahay wada daaqado, dhinacan kaletana maxay u baahan tahay inay yeeshaan? Marka waxaan sameynaa tusaale ahaan ground floorka tag, daaqadaad haysatid oo kaleeto, for example haddii ay ku inject garaysan tahay, isla iyada dhag, meesheeda saar ay ku habboon tahay, sax. Saas lamida xaggan bay u baahan tahay. Dabeedna waxaad samayn kartaa inaad isla kuwaasun aad koobiyeyso oo yani floor walba aad gaarsiiso. Marka floorkii imika kaas oo kaleeto, ground floor aan tago, ground floorna aan ku darsano tusaale ahaan ground floorkiina hori. Marka de waxaan samayn karnaa kan iyo kan hal mar isla shift garee, right click, move, drag and multiple copies dheh. Dabeedna tusaale ahaan kan oo kale 3 mitir iyo 30 kor u wad, 3 mitir iyo 30, 0 degree, labadaba koo inoo kobiyeysmayn. Haddana hoosna usoo wad, 3 mitir iyo 50 kasoo dhig, 3 mitir iyo 50 oo 0 degree iyadna ka. Then tusaale ahaan haddii u fiirsano, waxaan sameynay dhinacan oo ka albaabka baa inoo dhiman. Markaisna aan xaggan usoo drag gareeyo, tusaale ahaan haddii xaggan ay iyadna tahay dabaqayga meel yani uu qof kasoo bixi karo, tusaale ahaan xagga ilaa xagga 0, 3 mitir iyo 40 iyo 0 degree. Waxaad aragtaa in yani dabaqeeni waxyaaba cusub kusoo darnay iyo in yar yani maxaan dhahay xagga dambe daaqadahan waxyaabaha. Marka cashirka wixii waxaan isku dayi doonaa in insha Allah xaggan lafteeda albaab aan iska gashano, aan soo gabagabayno. Sidoo kale xaggan ama roof ama slab aan saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.